Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Yurub ay ku sugan tahay marxalad kala guura, taasoo u baahan in la xoojiyo difaaca iyo madax bannaanida amniga qaaradda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Yurub aanay sii wadi karin ku tiirsanaanta xulafadeeda dhaqameed, gaar ahaan Maraykanka, si loo ilaaliyo danaha amniga ee qaaradda. Arrintan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayso walaaca la xidhiidha hoos u dhaca taageerada Maraykanka iyo Ukraine. Go'aankii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in la joojiyo gargaarka milatariga ee Kiev, islamarkaana la hakiyo xog isweydaarsiga sirdoonka, ayaa dhaliyay shaki iyo cabsi ku saabsan awoodda Yurub ay ku furdaamin karto xaaladaha amniga sii cakirmaya. Si looga jawaabo xaaladda, madaxda Midowda Yurub ayaa ku shiraya magaalada Brussels si ay u dejiyaan istaraatiijiyad difaac oo midaysan. Waxaa la filayaa in shirkaasi lagu meel mariyo hindise ay soo diyaarisay madaxweynaha guddiga Midowda Yurub, kaasi oo loogu talagalay in lagu kordhiyo miisaaniyadda iyo awoodda difaaca ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub. Madaxweyne Macron wuxuu sidoo kale soo jeediyey in cududa nukliyeerka ee Faransiiska loo adeegsan karo difaaca xulafada Yurub, maadaama uu yahay dalka keliya ee reer Yurub ee haysta awoodda nukliyeerka. Arrintan ayaa muujinaysa sida uu sii adkaanayo loolanka amniga ee qaaradda Yurub. Dagaalka Ukraine oo galay sanadkiisii saddexaad ayaa weli socda, waxaana Macron uu xusay in guusha Ruushku aanay ahayn mid la ogolaan karo. "Ruushka looma ogolaan karo inuu guulaysto," ayuu yidhi, isagoo ku baaqaya in Yurub ay si cad u wajahdo khatarta ka soo socota xukuumadda Moscow. Go'aamada la gaadhi doono maalmaha soo socda ayaa yeelan doona saameyn weyn oo go'aamin doonta jihada Yurub, midaysnaanta dalalka Yurub iyo mas'uuliyadda amni ee qaaradda oo xaaladan cakiran lagaga bixi karo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.